Mudan ra-iisul wasaare, aada baad umahadsan tahay waraysiga VOA daa siinayso, waan kaaga mahadnaqaynaa mar kale mar labaad. Shalay baarlamaanka Soomaaliya waxaad ka heshay cod aqlabiyad leh, intii fadhidana midkoodna codka kuma diidin. Maxay kaaga dhigneed? Maxaa dareentay?
Waxaan dareemay inuu ahaa cod taariikhi ah. Taageerada ay siiyaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa mid sii dardar gelinaysa inaan mas-uuliyadda aan u hayo shacabka Soomaaliyeed, Ilaahayna aan ka baryayo inuu ila garab geli doono, aan u guto sida iigu hufan oo aan u gudan karo haddii Ilaah yidhaahdo.
Adigee madaxweynahaaguba shacabka ee baarlamaanku taageera idin hayaan, waxaadna ku jirtaan maalmihii ugu xasaasisanaa marka laga hadlaya hanaanka siyaasadda. Gole wasiiro nooceebaa soo dhisi doontaa?
Sida aan shalayto ka sheegay baarlamaanka, waxa aan ku jirnaa oo aan bilownay wadatashi oan la yeelanayna qeybaha kala duwan oo bulshada. Golaha wasiirada aan rabno inaan soo dhisno waa golo wasiiro oo ka turjumi doona sida madaxweynuhu uu sheegay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ka turjumi doonaan rabitaanka baarlamaanka iyo baahida dalku uu u qabo dowlad kasii ambaqaada dalku meesha uu taagan yahay.
Xukuumadihii ugu dambeeya, mudan ra-iisul wasaare, golaha wasiirada waxaa mug weyn ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka, iyagaasaana marka dambe meelaha qaar mooshinna geynaya. Golaha wasiirada soo dhisi doonto saameyn intee leeg bay ku yeelan doonaan baarlamaanka?
Golaha wasiirada aan soo dhisi doono waxaa loo eegi doonaa baahida dowladeed ee uu dalku qabo iyo sida aan markii horeba kuu sheegaba rabitaanka shacabka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed isku xiritaan ayaa ka muuqda, rabitaan xooggan ayaa ka muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dowladdeeduna xukuumadda aan soo dhisi doonana insha Allahu waxay ka shaqayn doontaa sidii isku xirka shacabka iyo xukuumaddu uu usoo xoogeysan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rabitaan xooggan oo ay u qabaan dowlad, waxayna aada u soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaana ka rajeynayaa wada shaqaynteena inay kasii wanaagsanaan doonto meesha ay hadda joogto. Marka yididiilada aan ka qabno dowladnimadu aada bay u fiican tahay.
Waxaa dhiman tilaabo saddexaad oo ah golaha wasiirada. Dabcan cidda iska weysan aada og tahay saameyntay leedahay. Si kale haddaan u dhigo, xildhibaanadu inteebay ku yeelan doonaan golaha wasiirada? Wax qorshaa ma jira?
Weli waxaan ku jirnaa sidaan kuu sheegay wadatashi. Wadatashigaasaan ku jirnana waxa uu ka turjumi doonaa sida loo heli lahaa dowlad u adeegi karta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, dalkani waa dal u baahan in la samato bixiyo oo dadka Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday laga samato bixiyo. Waana wadan xoolaha iyo dhaqaalaha uu haysto aada u xadidan yahay. Xilna cid walba lama siin karo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dadkoo dhan kula shaqeyno niyad wanaag, qalbi wanaagsan, furfurnaan iyo soo jiidasho haddii Ilahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare, amni xumadu waxay gaartay meel walba Soomaaliya ka mida, gaar ahaan Muqdisho. Dadka Soomaalidu dilalka qaraxyada marka laga reebo, waxaad og tahay in amniga deegaano kooban keliya salka lala soo galay. Dadku dhaqaale ahaan guryaha Muqdisho lagu degan yahay meelaha qaar $500, halka deegaano Muqdisho ka midana aan laba aadi karinba. Maxaa amniga kaaga degsan?
Waan la xanuunsanayaa shacabka Soomaaliyeed amni xumada waddanka ka jirta. Sida aan shalay baarlamaanka hortiisa ka qirtana, waxay noqon doontaa muhiimadahayga ugu sarreeya oo ay xukuumaddeedu haddii Ilaahay wax ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u sheegayaa amniga waxaa lagu sugi karaa dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan. Ciidamada qalabka sida aan shalay sheegay oo naftood hurayaasha ah oo waddankan difaacay oo la garanayo karaamadooda, aan inta badanna haysan taageeraday u baahan yihiin, dowladdu waxay ka shaqeyn doontaa inay siiso xuquuqdooda, ciidanka loo baahan yahana dhisto, insha Allahna dalkan uu isku filnaado. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada la maran habaabiyey ee shabaabka ah oo diin aan jirin loo sheegay, been loo sheegay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo, khalad baad ku socotaan, Dad muslimiina inaad laysaan janno ku geli maysaan. Iyagana waxaan u fidinaynaa gacan, waxaan leenahay soo dhawaada. Ciddi ka soo baxda qolada nabadiidkaana waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah inaan soo dhaweyno. Dalkan dadkiisa wuu u baahan yahay, waana isu keeni doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Soomaaliya masuq maasuqa waxay kaga jirtaa meesha ugu dambeysay adduunyadu meeshay ahaataba, mana ku cusba dhegahaaga eedeymaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriira eedeynta Soomaaliya. 1 iyo 2 maxaa kaaga ah?
Waxaa ii ah horta marka hore inaan ka bilaabo nafteyda iyo nafta xukuumadda. Waxaa ii ah in ay musuq maasuqu uu ahaado shaqooyinka ugu waaweyn oon dalka ka qaban doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa ii ah xukuumaddeyda inay aqbasho in lala xisaabtamo wasiir walba oo ku jira dowladdeyda iyo anigaba. Shalay sida aan baarlamaanka hortiisa ka qirtay, shacabka Soomaaliyeed u sheegay, waxaan diyaar u ahay inaan lala xisaabtamo maalintaan soo dhiso laga bilaabo xukuumadda haddii Ilaah yiraahdo.